Anagii oo sheekaysayno hal maraa waxaa ka war helay yarkan oo qor wato oo horteeda soo istaagay, Cabdiqadarka. Markuu horteeda soo istaagay, ilaalada shacabkaana ee deg oo idhahay, qoray oo dhinacaan ila soo maray, qoray oo afka ii geliya, waa degtay. Markii aan degtay, wuu soo wareegay, yarka kaloo la socday gadaasheeduu maray, asina wuu soo wareegay. Marxuumku wuxuu ka dafay teleefonka. Teleefonka markuu gacanta ku dhigay oo teleefonkii asagoo haysto, ani marka waxaa is dhahay, nimankan tuugo waa mobeelka way ka qaateen ninkaane, yacni kaagana yaa lagu darsanin keega. Marka sintoo ii surnaay, mobeelkiyaa hoos u riixay. Mobeelka markaa hoos u riixay, mar labaadoo igu soo noqday, watada ka hoos bax, gadaal u baxo idhahay. Gadaalaa usii baxay. Gadaal markaan usii baxay, marxuumka oo wuxuu dhahay, "Iscaddee, maxaa too?" dhahay. Mar labaad qoriga inuu dhinacan ka soo geliyo oo "Iscaddee, maxaa too?" dhahay. Iscaddee markuu dhahay, marxuumka qorigii madaxa ka qabta, way isla qabsadeen. Ani marka dhinacaasaan jiraa, adima qorigii markay isla qabsadeen, dibaa waxyar ugu degay, waa iskula dheganaayeen. Marxuumka xabado baas inay yihiin aa jeclaha aa ku dhacay. Markii xabadaa ku dhaceen, wuu sii degay, jilib dhulkay isla degeen, qorigii iskula sii dheganaadeen. Marxuumka qorigii oo ka qaatay. Markii dambe ninkaan dhowr baalootoo ku riday. Kabacdi marxuumka markuu baxay, Cabdiqadarkii iyo yarkan kale way carareen. Markay carareen, marxuumka wuxuu dhahay, "Isbitaalka aan kaa gaarsiiyey." Mootada uu soo koray, isbitaalka iga gaarsiiyo dhaa. Waa kala wareegay. Waxaan dhahay, "Niyo dhaawacaa tahee, aa meeshaan kaa duubo, dhiig zaa'ida kaa socdee." Niyo wuxuu dhahay, "Anaa dhibaataysane, adna yaa lagu dhibaataynay, nimankan way soo laaban karaane, isbitaalka waa kanaa, waxba nooma jiray, carare iga gaarsiiye." Sidii aan kula soo cararay, isbitaalkaa keenay. Adiga hubkii, qorigii iyo bistooladii ninkaan, qorigii oo ninkaan ka qaaday iyo bistooladii, isbitaalkaa la wareegay. Markaasaa waxaa sameeyey gurmadaa uu sameeyey, 991 wacay, booliiskaa la wadaagay. Kabacdi nimankaan isbitaalka waxba kama qaban karnay dheheen, marxuum ninkaan xaaladiisa xaalad halis ah.
Isbitaalkee waa?
Aadan Cadde waa. Kaanoolkiisa alla anahay, dhiig deg degna wuu u baahan yahay. Isbitaal Digfeera u gudbiyena, naga ogolow intaas. Haye waay handhaa, dhib malahane, hadduu xaalad caafimaad helaya isbitaalka loo gudbiye, in la badbaadiye lay u baahnaayaan dhehe, ambalaasta soo bixiyaa dhahay. Ambalasti sidii ku qaaday, anna ambalastiyaa lee saaray, isbitaalkiyaa tegey. Isbitaalka markaa tegnay, waxaa wacay yar Guuleed la dhahayo oo ninkaan isoo saaray. Guuleed waxaa dhahay, "Niyo yarkii dhaawac waaye, isbitaal Aadan Caddaa geeye, haddana Digfeeraa loo sii gudbinaya, Digfeer igu imaada."